Shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta Khamiisa waxaa lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee Somaliland. Shirkaasina waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Golaha wasiirada ayaa la horkeenay inay codkooda ka dhiibtaan xeerka uu garyaqaanka guud ee qaranku ku shaqayn doono haddii ay ansixiyaan golaha wakiilada ee Somaliland.
Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004 lasoo soo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalla waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aan isla egnay inuu bahay in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa.